Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay duniyada sportiska iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay ka qoran iyo kulamada xiisaha leh ee FA Cupka maanta la ciyaari doono. Keliya horyaalka Premier League ayaa ah horyaalka ka badiyey kooxaha Sacuudiga dhanka dhaqaalaha xagaaga, suuqa xagaaga, iyaga oo xidigo badan ay mareen wadadii Cristiano Ronaldo, xidiga ku guuleystay koobka adduunka N'Golo Kante, xidiga ku guuleystay Ballon d'Orka Karim Benzema, Neymar ayaa ah xidigaha ugu waaweyn ee Yurub ka tagay ayagoo u dhaqaaqay dhanka horyaalka Sacuudiga. Si kastaba ha ahaatee, horyaalka Sacuudiga ayaa intaas kusii joogsan, waxayna doonayaan inay xidigo kale ay raadiyaan islamarkaana ay la wareegaan. Waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa amba warbixinteena kusoo bandhigi doonaa xidigaha laga yaabo inay u dhaqaaqaan horyaalka Sacuudiga kadib markuu dhammaado xil ciyaareedka. 1, Romelu Lukaku, xidiga Chelsea. Romelu Lukaku ayaa fursad u haysanin inuu sii joogo kooxda haatan saxiixo kula jiro ee Roma. Inkasta ee Roma ay raadinaysa xidigan, balse awood uma lahayn inay la saxiixato maadaama qaab amaah ah kula joogo. Chelsea ayaan ku doonaysa xidigan lacago badan. Xidiga 30 jirka ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu dhaqaaqo kooxaha Sacuudiga horyaalkaasi. Xidigii labaad waxawaaye xidiga Bruno Fernandes, xidiga Manchester United. Xidigan ayaa u muuqda mid horyaalka Sacuudiga si weyn loogu raadinaya taniyo bishii November. Xidiga 29 jirka ayaa laga yaabaa inuu dhaqaaqo horyaalka Sacuudiga kadib markuu dhaco heshiiskiisa 2026-ka. Sidoo kale xidiga Kevin De Bruyne ee Manchester City ayaa laga yaabaa kooxaha Sacuudiga inay si fiican u raadinayaan, isku diyaarinayaan inay ka gudbiyaan dalab dhan 100 malyan oo euro, taasi oo xidiga 32 jirka ah keeni doonto inuu dhaqaaqo dhanka horyaalka Sacuudiga. Xidiga Raphinha ee kooxda Barcelona ayaa ah xidiga afraad, waxayna sheegayaan wararkii ugu dambeeyay kasoo baxay jariidada Sports ayaa sheegaysa in Barcelona ay isku diyaarinayso inay aqbasho dalab ka imaan doona dhanka Sacuudiga oo dhan 80 malyan xidiga ugu ciyaaro kooxda Barcelona dhanka bidix, sidoo kale xulka qaranka Brazil. 5, xidiga ugu dambeeyay Mohamed Salah ayaa wixii ahayd xidiga si weyn u raadiyaan kooxaha Sacuudiga, khaasatan kooxda Al Ittixaad, iyagoo hadda ka hore ka gudbiyey 150 malyan oo euro si ay u helaan xagaagii lasoo dhaafayay, balse kooxaha Liverpool ayaa iska diiday dalabkaasi. Haatan la filayaa inuu Mohamed Salah, xidiga reer Masar, oo u dhaqaaqa dhanka kooxdaasi ee Al Ittixaad haddii mar kale ay soo laba kaclayaan laga yaabaa. Kooxda Manchester United ayaa rajaynaysa inay la timaado awood dheere ah, taasi ay ku muujinayso in garoonkeeda Old Trafford ay kula ciyaari karto kooxda qaab ciyaareedka fiican ku jirta ee Liverpool kulan ka tirsan FA Cupka. Labada kooxood ayaa kulankoodii ugu dambeeyey ku kulmay bishii December, markaas ee Red Devils awood u yeelatay inay ku cadaadiso in ay barbare la gasho kooxda United garoonka Anfield, taasi oo horumar weyn ay ka sameysay kooxda United kadib guuldaradii 7-0 ee kasoo gaadhay horaantii 2023-ka. United ayaa barbaro la gashay kulankii ugu dambeeyey, laakiin Red Devils ayaana haatan helaysa xidigihii muhiimka ahaa ee ka mid yahay xidiga reer Masar Maxamed Salaax. Haddaba warbixinteena waxaan kusoo bandhigi doonaa meelaha ay kaga badan doonaan kooxaha kulankani. Weeraryahanka kooxda United Rasmus Hojlund iyo sidoo kale Van Dijk ayaa qaabili doona. Xidig 21 jirka Hojlund ayaa soo laabtay kooxdiisa, waxa uuna haatan horumar ku sameyn doonaa kulankani, wuxuuna ka hor imaan doonaa difaaca kooxda Liverpool oo waayihiisa uu fiicnaa ku jira, isaga oo qaab ciyaareed cajiib ah soo bandhigayo. Hojlund ayaa shabaqa soo taabtay 11 jeer ilaa iyo haatan ee United xil ciyaareedkani. Dhaqdhaqaaqa difaaca, dhaqdhaqaaqa Hojlund ayaa wuxuu ka hor imaan doonaa difaaca, taasin dhibaato u keeni doonta Virgil van Dijk dhankiisa, asigoo haatan qaadanaya waayihii ugu fiicnaa ee kooxda Liverpool, islamarkaana u baahan in uu joojiyo xidigan reer weeraryahanka ah ee reer United. Varane ayaa wuxuu qaabili doonaa Mohamed Salah. Varane ayaa ah difaaca ugu fiican kooxda United. Kulankii uu Red Devils ee barbaraha la gashay kooxda Liverpool bishii December, waxa ayna haatan muujinaysaa inay awood u yeelan karo inuu joojiyo mar kaleed weeraryahanka kooxda Liverpool. Xaaladda Maxamed Salaax ayaa kusoo laabanaysa kulankii kadib markii oo kulankii ugu dambeeyey ee ka ciyaaray Europa League oo ka sameeyey goolka, halka kale oo goolka dhaliyay 10 daqiiqo oo ku ciyaaray garoonka gudihiisa. Maxamed Salaax ayaa la rajaynayaa in uu difaacaasi Varane u burburiyay, islamarkaana gool u dhaliyay, kooxdiisan ku hogaamiyey kadib markuu kasoo laabtay dhaawac oo la daaldacayay. Marcus Rashford ayaa wuxuu qaabil doonaa Gomez.
Kaasi oo haatan Rashford sameynaya waxyaabo cajiib ah kadib markii ay kulamadii ugu dambeeyay United oo lasoo bandhigay inuu qaab ciyaareed cajiib ah qaadanayo. Toddobaadkii ugu dambeeyay Everton ayuu gool ka dhaliyey, halkaasina oo caawin ka sameeyey kooxda kulankii ee Manchester City ee la ciyaartay. Dhanka kale, Gomez ayaa wacdaro ka dhigay kooxda Liverpool, asiga oo haatan kooxda si joogtaha ugu ciyaaro xil ciyaareedkani, islamarkaana ka hor imaan doono kooxda United sida la filayo shaxda. Kooxda Barcelona ee tababaraheeda Xabi Alonso ayaa qirtay in kooxda PSG kulankooda oo yahay mid adag wareegii sideedaad dhamadka tartanka Champions League. Barcelona ayaa la ciyaari doonta kooxda PSG kulan ka tirsan wareegii sideedaad ee tartanka Champions League. Kulanka ayaa aada u adag, waana mid ka mid ah kulamada ay adag tahay kooxaha islamarkaana la ciyaari doono Champions League. Wuxuu dhahayay Xabi asigoo leh Enrique waa tababare cajiib ah, islamarkaana shaqo fiican qabtay, waana naqaanay sida u shaqeynaya, laakiin waxaan qabnaa kalsooni iyo rajo. Waxaan waajahi doonaa mid ka mid ah kooxaha ugu cadcad, islamarkaan la dhihi karo way u sharxan tahay inay qaado koobka xil ciyaareedkani, laakiin waa la arki doonaa, waqtiga ayaa xadidi doona. Waxaan leenahay rajo, ayuu yiri Xabi Alonso. Waxaa laga yaabaa in PSG ay leeyihiin magac iyo lacagba, islamarkaana ay yihiin kooxda ugu fiican gelisa suuqa markii loo eego dhaqaalahayn aada u wanaagsan tahay, laakiin waxaan dareemi karnaa Barcelona haddaan nahay in aan haysano xidigo da'yar ah, islamarkaana yeeli kara wax walba samey kara. Reer Paris ayaa waxay isleeyihiin way da'yar yihiin, khibradna uma laha, laakiin waxaa dhici karta in wax walba isbedelaan, aanu yeelano awood aan ka khaarijino labada kulan ee la ciyaari doono kooxda Paris Saint-Germain. Waxaa laga yaabaa in aan da'yarnahay, laakiin waxaan rajaynaynaa darajo weyn ayaan leenahay haddii aan si fiican u ciyaaran labada kulanba. Oo tababaraha u yahay Mauricio Pochettino ayaa ka maqnaan doona xidigeedii muhiimka u ahaa Enzo Fernandez markii ay Chelsea ay la ciyaari doonto Leeds United wareegii sideedaad ee FA Cup-ka galabnimada maanta Axadda ah. Xidiga ka maqnaan doona kulanka ayaa waxaa Chelsea u noqon doonta dharbaaxi xasaas u ah semifinalkani ee laga yaabo inay usoo bixin kadib markii la xaqiijiyay inuu xidigan maqnaan doono. Enzo ayaa muhiimka ah kooxda Chelsea, waxa ayna shaki la-aan ah dharbaaxi ku noqon doonta kulanka iyo kulanka ee la ciyaari doonaan Leeds United galabta. Sababta oo xidiga reer Argentina ugu maqnaan doono ayaa ah in maanta ganaax uga maqan yahay FA Cup-ka kadib markii uu qaatay xidig laba jaalo ah kulamadii lasoo dhaafayay. Enzo ayaa haatan gaaray dharbaaxdii ugu xumeed kadib markii jaalo uu qaatay kulankii Aston Villa iyo sidoo kale Leeds United. Kusoo gabagabeynayna daawadaashiina qiimaha iyo qadarinta nagmada wararkeena ugu dambeeya duniyada sportiska iyo wargeysada caalamka waxyaabaha ay ka qoran. Tan iyo kulankeena dambe waxaan rajaynaynaa sidan iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana ka ilaawan barnaamijkeena inaan noo saarta like-da, subscribe-ta, share-ta. Wasala inaan ku salsiin rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.